Asalaamu calaykum, aad baa idiin salaamayaa, maasha Allah. Saaka amba maanta waxay ka shidan tahay live-ka, live-kaa lagu soo noqonayaa, maasha Allah. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed in yar u iifiyo, maasha Allah. Barta waxaa idigu soo qoray, waxbaan doonayaa inaan idii kala yar sufeeyo, ma ogtahay. Dhinaca waxaa idigu soo qoray Muuse, Hawiye, Isaaq, Samaroon, Ciise. Intaa ay idii soo qoray ayaa waxaa jirta berigii la sameeyey Dir iyo Daarood ayaa dadku waxay u kala baxeen, waxa weeyaan Dir iyo Daarood wax la yidhahdo. Guddoomiye Cadnaan baan rabaa inaan wax yar fahansiiyo. Markaad leedahay Muuse Dheriye dir sheegtay, Muuse Dheriye kamuu cararin abtirsinimadiisa, kamuu cararin cidduu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhaliyey. Isaaqna muu dhihin waa walaalkay, Samaroon muu dhihin waa walaalkay. Hawiyaha iminka aad leedahay waanu ku biirno, Madhibaan baan qaban kari waayo, Madhibaan baa ku biiray, Hawiyaabana la diraba, Hawiye laftigiisaana la diro, adiguna Dir baad nala noqonaysaa, ma garatay, guddoomiye Cadnaan? Adiguna Dir baad nala noqonaysaa. Marka waxaa la kala saarayaa markaad imika leedahay imika dad Gabooyeynu ku heshiinay, dadkan waxaa tiri way ka baxeen, waan qaban kari waayey, ma qaban karaa tiri. Okay, dee Dirkana saasoo kalea loo sameeyo, dadku ku kala tegeen. Isaaq baa dira, Ciisaa dira, Samaroon baa dira, Hawiyaa dira. Sidaa weeyaan Dirku. Dirku qabiil maaha. Dirir Samaale iminka haddaan anigu dee abtirsado la idhaha Muuse Dheriyaan ahay, Muuse Maxamed Dir Samaale, Dirir Samaale la isugu imanaya oo wax la sameeyey bay taasu ahayd. Taasi ma noqonaysa waxa weeyaan qabiil. Tan kale ee maasha Allah waa runtaa oo hambalyadu de waan hambaliyey anugu. Mar haddaad waxa weeyaan maasha Allah dee Madhibaan Gabooye ka baxayn waanu hambalyaynaynaa, waanu jecelnahay, hore u sii socday de leenahay. Laakiin de waxbaa iskugu keen jira oo waxa weeyaan waa run, dad walaaleynu nahay, isdhalay, wada dhashay, taa waynoo kama tegayno. Laakiin Dir haddaad maqasho dee maaha waxa weeyaan qabiil maaha. Waxaa kala simannahay Dirka Samaroon iyo Hawiye oo iminka waaya Maxamed Gargaarte waxa weeyaan u soo noqdo walaalkiiya. Saa iminka dee waxa weeyaan ilaa iminka tanaad naga dhaadhicinaysaan baanu qaadanay, taayada inaad qaadataan ceeba, tiina qaadanay oo idigu taageernay oo idigu jeclaanay oo idi daba taagnaanay. Laakiin Dirku qabiil maayo, waxa weyn wax lagu heshiiye weeyaan. Dadku Dir iyo Daarood bay ahayd. Markaa Muuse Dheriye Dir buu ku jira oo wuxuu wax la wadaagayaa waa Isaaq iyo Hawiyaha iminka waxa weeyaan maasha Allah gogosha fidiyey iyo Samaroon iyo Ciise weeyaan Muuse Dheriyuhu. Saas weeyaan Muuse Dheriye maaha. Muuse Dheriye nin qabiilkiisa ka tegaya maaha. Muuse Dheriye waaniga keliyaatay waxa weeyaan haddaad tirahda yaatay Gabooye ku dhahaya, waaniga keliyaatay Muuse Dheriye aanan meel gelin, meel u cararin. Hadday midgaan noqoto ninka ku faana weeyaan Muuse Dheriyu. Waan dadka weeyaan, waa dadka aan Muuse Dheriyu aan qayqayliyin oo aan buuqbuuqin oo waxa weeyaan dadka haddaad tirahda imika Muuse Dheriye ka waran ye, qaar baan garanaynba Muuse Dheriyaha, maba hadalnaba annagu. Markaa guddoomiye, markan iminka aan leeyahay guddoomiyaa tay, dawaarun iminka markaad leedahay anigu Hawiyaa ku beray, dee qaryad baad noqonaysaa. Markaa qaryad dee anagu ururka dee qaryad noo hayn maayo. Eegtaa ka hadlayno inaan wax isla fahanno taas. Marka adigu qaryad noqotod Hawiye ku biirtay, dee annaga Gabooye ahaan adigu guddoomiyahanna mateli maysid haddaynu waxa weeyaan taasaan iyadoon xumaani ku jirin. Marka guluubka waa lagula jiraa. Haddaad leedahay cid soo doorta, dee Idris baad wax walba noogu wareejin kartaa, Idris baad noogu dhigi, Idris baad guddoomiye ka dhigi kartaa. Anu guddoomiye ma noqon karo, guddoomiyena anu ma jecli, afhayeenkaasa iga badan. Taasi taas weeyaan. Markuu shalay toolo lahaa Muuse Dheriye waxa weeyaan Dir, Dirku qabiil maaha. Horta marka hore fahmi, dadkaasoo dhan baa Dir sheegta, dadkaasoo dhan baa dira, ma fahantay? Muuse Dheriyena mid haybtiis iyo qabiilkiis iyo waxa weeyaan ka cararay maaha. Intaa la isku garto waa muhiim, intaa la isku fahmana waa muhiim. Shalay toolena guddoomiyuhu adigunbaa guddoomiye noo ahaa, kitaab baan xataa ku dhaaranay inaan Gabooye la khiyaamin. Dadkii kii nagu dhaariyey baad ahayd, kitaab jaamacaad nagu dhaarinaysa. Maanta waxaad leedahay waxa weeyaan Madhibaan baan qaban kari waayey. Shalay toolena waxa weeyaan waxaad ka hadlaysay magaca Gabooye, dadka Gabooyaad u hadlaysay. Maantana waad u hadlaysaa, haddana waad ka hadlaysaa. Waa runta, muhiimaddu ma aha inaan ku leenahay qabo xidhxidh maaha, laakiin mar haddaad qaryad noqoto tusaale ahaan waxa weeyaan xilku waa suulaya. Markay taan ka hadlaynaa taas, taasina ceeb maaha. Haddaa anigu saaka Isaaq sheegto, dee majiweel inaan kusii dhex jira maaha.
Inaan ka dhex hadlaba maaba dee tusaale ahaan taan markaa ka hadlayo ayaa taas. Ma garatay? Marka adeer, aynu kala saarno, waxaynu kala saarno, waxaynu ka kala hadalno, waxaynu kala fahanno. Ma fahantay? Markaynu ka hadlayno waxa weeyaan waxna waa wax dee waxa weeyaan aqliga bini'aadamka gelaya, waxna waa wax waxa weeyaan qofku doonayo waxa weya inuu iska meenawaalo. Mana odhan anigu, lamana hadli waayin anigu, laakiin anigu waxbaan fahansanahay. Waxbaan fahansanahay. Marka inaan dadka waxa weeyaan been ugu sheekeyno oo aan dhahno waxa weeyaan caynkan sidan, anu wallahi waxyaalaha qaar waa necebay, waxyaalaha qaar wallahi waa necebay. Waan jecelahay wax in waxa weeyaan dee wixii wax waa wax, waxaan waxba hayna waxba maaha in la dhaho waxa weeyaan adigu shalay waxa weeyaan Muuse Dheriye Dir wade maxay Hawiyaa dira, Isaaq baa dira, Samaroon baa dira, Ciisoo Jabuuti degan baa dira. Dirku waa dadka noocaasa weeyaan. In wax la fahmo oo wax dee la wada fahmaa ceeb maaha, laakiin anigu dee waxa weeyaan in hadalkayga khalad loo fahmo maa. Ta labaad, dee maalin walba live baa laga hadlaa, waxa doonaa lagu hadlaa. Anigu marka live-ka soo hadlo een hadlo, dee waan hadlay. In aniga laftigayga hadalkayga khalad loo qaato maaha. Qof walba live-kiisu ka soo hadlaya, uu hadlaya, wuxuu ka hadlaya uu ka hadlaya. Ta labaad, anigu afka ummaddaa ku hadlaya, wixii khaladina waa khalad, wixii saxna waa sax. Taan ka hadlayaa taas. Marka taynu ka hadlaynaa taasa, wixii aanu soo dhaweynna waanu soo dhaweynaa ka dhalinyar ahaan. Waxaan waa social media, intaasoo ummad baa waxa weeyaan daawanaysa. Haddaan anigu mowqif ku hadlo, qof kale mowqif ku hadlo, qof kale mowqif ku hadlo, haddaanu mowqifyadiinu dhan igu taageerna xataa inaad waxa weeyaan aqliyan iyo maskixiyan iyo waxa weeyaan wax ku dartaan oo waxa weeyaan sidii aad waxa weeyaan meesha uga galgalateen ood uga guurteen aad uga guurtaan oo tirahdaan waxa weeyaan anagu meeshii dee wataas maaha. Dee marka inaan la yidhaaho waxa weeye lugna bartan baan kula jiraynaa, lugna bartaasaan kula jiraynaa, waa mid xataa qofka bini'aadanka waxa weeyaan aanu fiicnayn. Anuu waxyaalaha ka hadlaya waxyaalahaas in saa loo fahmo saa. Waan ogahay dad walaalaan noo cid iskaga kee dhow ma jirto, dad eheleen noo cid iskaga kee dhow ma jiro, taas waa taa. Laakiin meel baa timid, maslaxad baa timid, dadkii waxaasay dan u arkeen, waan taageersanay. Anaa weliba magacooga ku wada hadlaya waxa weeyaan bulshada Gabooye, waanu taageersanay, waanu soo dhaweynayna. Taas waa in waxa weeyaan la qaataa oo sida biyaha waxa weeyaan loo cabo loo cabaa oo la aaminsanaada. Taasi taas weeyaan. Markaa guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Intaasumaan rabay inaan waxa weeyaan kuu sheego adiga iyo waxa weeyaan inta ku daawanaysaba waxa weeyaan taas aad waxa weeyaan dee saa waa la wada ogyahay oo dee mid waxa weeyaan si dee cadceeddu usoo baxday tani usoo baxdo waa mid la qirsan yahay, ma garata? Laakiin hadda anagu Muuse ahaan nahay, dad haybtooda ka tegey ma nihin, dad abtirsnimadooda ka tegeyna ma nihin. Waxa weeyaan si caadiyan wax iskugu sheegaynaa, si yaroo dee qaawan, si qaawan badan wax noogu sheegaysay oo waxa weeyaan dee waxaad noo sheegaysay Madhibaan inuu daalay oo uu ka daalay. Waraxan waa dala la sameeyey 93-kii baa Gabooyahanba la sameeyey. Markaasaa kii loo doortayna la dilay, isla iyaga dhexdoodaa dilay. Wax la doortay weeyaan shalay, taa waa la ogyahay. Ummaddana in loo baafiyo ood waxa weeyaan adiga laftigaagu iska tuurto waa muhiim. Waxaad adigu waxa weeyaan qaadan weyday ood adigu ka carartayna in anagu hagaajino waa nagu waajib. Taanu ka hadlaynaa taas. Taasina dee maaha mid waxa weeyaan aan anigu iska leeyahay, waa mid waxa weeyaan qof kastoo dee maskax loo aqli u dhihi karo wey, been maaha taas. Marka markanaad guddoomiye leedahay waxa weeye Muuse Dir buu sheegtay, Dir qabiil maaha. Marka hore dadkaa Dir iyo Daarood u kala baxa, Soomaalidaa Dir iyo Daarood u kala baxday, ma garata? Markaa saas ahaa Muuse Dheri ahaan saasaa Dir loogu daray oo lagu casuumay. Waxa weeyaan markaa waxa weeyaan dagaaladii iyo dhinaca isku raacii dagaaladii Soomaalida saasaa loo soo kaxaystay Muuse Dheriyaha. Kadibna markii dambe waa tii lagu kala yaacay ee Muuse Dheriyaha gebigooga markiiba la tuuray, la yidhi adiguna waxa weeyaan midgaatiin dhinac la iskaga raacay runta marka laga hadlayo. Markaa taasina waa taas. Hawiyan markaa Hawiye markaad aragto iminka Dir Samaaluu gelaya, anna Dir Samaalaan gelaya. Marka anigu Muuse Dheriyaha anuu dee kuma beeri karo waxa weeyaan Isaaq amba Samaroon, mana sheegan, mana odhan waa walaalkay.
Meel ay ku taalla iyo meel ay ku qoran tahayna soo saar. Laakiin adigu waxaad leedahay imika Hawiya walaalkay, de waan kula ogolnay walaalka, maasha Allah, waanu soo dhaweynaa, waanu kula jecelnay marka annaga. Laakiin meel aad ku soo saaraysa Muuse Dheriye qolu ku biiray uu leeyahay waxa weeye waa walaaladay, dee ma soo helaysid, mana jirto. Dirna dee qabiil ma waa dalladan iminka Gabooyeenu ka cabanayna ee qaarna diidayaan, qaarna ka careen. Muuse Dheriyaa laftoogaa diidan, aniga qaar laftoogaa igula waxa weeyaan igula colaasan. Adiga kalaadid waa igula colaasan yahay. Markaa ta laga hadlayaa taas in markaa hadal iyo hilib way kala qalan yihiin, in la kala saaro taas waa muhiim. Guddoomiye, khayr Allah ku siiya. Laba aynu kala saaraynaa, hadal iyo hilib way kala qalan yihiin. Markaa maadaama adoo guddoomiyaha ayaga dad qaryad noqotay, see xilku waa xayuubis weeye, xilka waa lagaa xayuubinaya. Markaa aad baa kuu salaamayaa. Taa dirka ay soo gelisay meel yaroo dhinacaanan waxa weeyaan dee waa iska garanaysaa, suuqan iska joogaa, ma garata, iska garanaysaa Talyaanigu xilligan waa iska maashaada. Markaa guddoomiye, aad baa kuu salaamaya adigiyo asxaabtaba. Markaa yaana dhin waxa weeyaan cid baa sheegateene dirka intaasoo dhan baa sheeganaye, Hawiyaha xataa imika waxa weeye gogasha idiin fidiye, maasha Allah, khayr Allah siiya, xitaa sheeganaya, dee taa lagu dacaayadeynin waa dhin waxa weeye Muuse Dheriyaha meeshada ka carray. Markaa aad baa idiin salaamayaa. Dadku inay saa wax u kala fahmaan waa muhiim, waana runta, waa la kala daalay. Wallahi anu waan soo dhaweynayaa inuu waxa weeyaan qolo walba masiirkooga ay ka taliyaan oo fudayd meesha yimaado. Taasina waxa weeyaan tan iminkaan kuleyna waa kaftan keeni, hadalkana xumaan igama aha, waayo maxaa xumaan ba keeni karaa qofka? Ilaahay subxaana wa tacaala hadday maanta qorax u soo baxda, Ilaahay baa u soo saara. Hadday waxa weeyaan qofka dadka bini'aadamku faraj u arkaan, Ilaahay baa u soo saara. Dee farajka dadku wax u arkaan anu kama hor istaagi karo. Dadku inay saa wax u fahmaan ayaa waajib. Qaryaduba kuwaa is wada caaya, sida falagaadeynaya, haddana wada socda. Laakiin inaku inaynu isku sheegno waxa weeyaan fadhi gaaban iyo fadhi dheerba waa muhiim, maasha Allah. Markaa guddoomiye, haddaad adiga laftigaa qaryad noqotay, dee waa ku soo dhaweynaya, waana ku salaamaya, dee nin iga kaa dhowna ma jiro, ma garat. Aadna waa kuu salaamaya. Markaasaad weliba leedahay dee Bilaalo madhibaa soo celiya. Adigu hadalladaada bal dib ugu fiirso. Anagu maxaanu soo celinaynaa? Anagu waanu taageersannahay meeshay waxa weeyaan dantooda ugu jirto, meeshay wax ka helayaan, meeshay xil ka helayaan, meeshay deegaan ka helayaan. Waa mid wallaahi bilaahi tallahi aan la taageersanahay. Wallaahi ilaa ubadkaygaas waa mid aan la taageersanahay haddaan qalbiga kaala hadlo. Adduunkana waxaa u xun qof intuu soo hadli waayo caloosha kaaga bukay. Anigu wixii dee aynu qaban weyna waa ilaan ummaddu weji bay noo taqaalo, Gabooye iswata iyo waxaan iyo ninkii calanka nala sameeyey gurigiisa loogu buuqee lahaa. Waxaad ahayd Cadnaanoo ninkii Gabooye diidan, ninkii block saari jiraad ahayd, ma garata. Maantana waxaad naga dhaadhicinaysaa waxa weeyaan rey kale waryaa Daarood kusoo biriya kuwana kuleeyahy, ma garatay. Marka annagu haddaan Muuse Dheriye nahay, waxa weeyaan mar kasta waa tirahdaa anigu anoo Madhibaana, anoo Madhibaana, xanuun nagama qabto. Nin Madhibaana waa taha, waxa weeya walaalkayaa tahay, maasha Allah. Laakiin maanta anigu inaan dhaho anoo Muuse Dheriyaa, ila waxa weeyaan isqanjiiri ah bay yidhi mawti. Qofka haddaan la qanjiiri waayo, ah dhihi waayo, waa iska dhibkeeye. Taasina maaha mid aniga aan dhihi karo cusubnimo, waayo saad adigu wax u ballaarsanayso eed wax u ayaan anigu waxa weyan wax iskugu koobayaayo. Dee Dir intaasoo dhan baanu ku sheeganaa, Hawiyaanu ku sheeganaa, Isaaq baanu ku sheeganaa, Samaroon baanu ku sheeganaa, Ciise oo Ciise Madooba oo Jabuuti iskalaanu ku sheeganaa, iyo anigoo waxa weeyaan Muuse Dheriye ayaa Dir ku sheegan. Taasina waa dalladan iminka aynu ku kala yaacaynu ku kala tegaynaye, qof walba baxsanaye, qaar horeba hore u baxsadeene, laakiin waxaa istaba dhigay Muuse iyo Madheri iyo Madhibaanka maba garanba. Markaa guddoomiye, aad baa kuu salaamayaa. Dadkuna saa wax u fahmaan. Annagu haddaan reer Muuse Dheriye nahay, annagu Muuse Dheriye ayagaas baa nahay. Dad waxaanu nahay waxa weeyaan sidaa uu Hawiye yahay, Isaaqna yahay ayaan anaku nahay, ma garatay. Maasha Allah, aadna waan u soo dhaweynaynaa cid kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala faraj u furo. Kaliya laab baanan u soo dhaweynaynaa, si qiimo badanna waan u soo dhaweynaynaa, guul iyo gobonnimo. Laakiin waxaanu ku dadaalaynaa inaanu intaanu soo qaban karno. Shalay tolo maxaa la haystay? Nimco Yaasiin baa laa waa Gabooye, soo qabta. Mid kalaa Gabooye diiday, soo qabta. Caynkabaa diiday, soo qabta. Laakiin anagu maanta ciddii Gabooyaha ka baxda qabsan mayno, eryan mayno, leef ka soo dabageli mayno. Laakiin waxaan leenahay Allah idin sii ururiyo. Saasay u soconaysaa, guddoomiye. Marka adiga laftigaagu waxba ma yar caddaysanaysidee, wax soo caddayso oo waxa weeyaan bal dhinacaan kugu tirino. Aadna waan kuu salaamayaa. Ee waxaan leeyahay FIFA Gabooye meel kastuu joogana, Gabooye ha guulaysto.
Marka kelmaddaa Dir baa waxa weeyaan ayaan rabay inaan dadka ka jaahil saaro. Dir maaha qabiil, dad dhihi karta qabiil ma jirto. Dir waxa weeyaan waa saas, waa markii waxa weeyaan Dir iyo Daaro loo kala baxo, yaa xiniya fuulaya ahayd. Isaga soo qabta Muuse Dheriyahaas, ma garatay? Yaa xiniya fuulaya oo waxa weeyaan Daarood babac dhigaya markii waxa weeyaan dagaaladii waxaas ahayd markaasaa la sameeyey, iyo markii waxa weeyaan Daarood ee waxa weeyaan ay dowladda qabsadeen. Ilaan madaxda waxa haysan jirtay Daarood unbaa waxa weeyaan Soomaaliya madax ka ahayd. System baa markaas si loo helo waxa weeye dadkan waqooyi degan baa Dir ahaan iyo Hawiyo markaa isaguna aan wax badan hayn markaa oo dee waxa weeyaan xukuumaddii Soomaaliya iyo talib iyo waxa weeyaan waqtigii Siyaadba noocaasaa lagu sameeyey. Taariikhdu waa taas, taariikhduna ma duugoodo, ismana qariso. Markaa annagu waxaan nahay waan nahay ciddii waxa weeyaan maanta magac iyo nasab raadinaysa. Annagu waxa weeyaan magac iyo nasab intuu Ilaahayna siiyey baa nagu filan, annagiyo Gabooyaha kale. Aadna waa idiin salaamayaa. Fiifa Gabooyaa leeyahay, fiifa guddoomiye Cadnaan baan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma garateen? Qaryaal baa idiin salaamaya. Maanta waxaa isku jawaabaya waa guddoomiya. Inaan u soo jawaaba maan jeclayn, laakiin waxaan yar yar diiday. Dir buu waxa guddoomiyuhu ka dhigayay qabiil. Dir qabiil maaha. Intaa meesha ku soo qoray oo dhan baa Dira, ma garatay? Intaana de waxa weeyaan mar aanu dee wada jabhadayno oonu jabhad samaysanay mooyaane, dee qabiilnimo waxa weeyaan iskumaanu manan. Waana dad walaaladaya, Hawiyana waa walaaladaya. Anigoo Muuse Dheriye Xamartaa imika aad arkaysaa, dee daaro badan bay Muuse Dheriyuhu ku leeyihin. Wallahi inaan bay idiin sheegeen, xildhibaan baan ku leenahay, Xayd waayuu ahaa inankiisa, waayo Siciid, waayo waa nin Muuse Dheriye, nin ma xitaa waxa weeyaan magaalada Xamar looga baqaya xataa anigu may nin cid loo barayo, cid la dhahayo waxa weeyaan meelaha lagu siiye anigu may, ma garata? Marka aad baa idiin salaamayaa, guul baana rajaynaya. Dee qof walbana wax buu isbidayaa, inaan wax isyar bidoon cagaha yar adkeeyo. Waxaa yidhi raginimadu baa layidhi mataqaana waan yaroo cagaha dhulka lagu hayo. Marka inaan raginimo iska yar baadhaana dee taasina ceeb maaha, mid maanta meel looga waxa weeya gabanaya ma jirto. Marka aad baa idiin salaamaya. Fiifa Madhibaan baan leeyahay, fiifa Tumaal, fiifa Annaas, fiifa Wardheere, fiifa Hawle, fiifa waxa weeya Yaxar, fiifa Muuse Dheriye, fiifa guddoomiye Cadnaan. Marka anigu tii waxaa la yidhi ninka aan garan baa la yidhi waxa soo socda waxa maanta jooga ma garto. Mid kalena waxaa la yidhi hadalkaaga hortii hafeef, gurigaaga hortiisana moos. Taasaana horumar waxa weeyaan qof kastana ku hadla. Markaa anuu taan ka hadlayo baa taa ahayd. Waxaan kaloon ka hadlayey dad waxaa jira iyagu iminka anu waan hadlayaa, dad waxaan iminka dhacaya wax kale u aaminsan baa jira. Marka annagu waxaan nagama aha waxa weeyaan saaad u qaadanaysaan maahee, waxa weeyaan jacayl iyo qalgacayl bay naga tahay, jacayl iyo qalgacayl bay naga tahay. Wallaahi wabilaahi watallaahi haddaad islaam tihiin, fiifa waxa weeyaan qabiil walba annagaa jecel, anaa jecel qabiil walboo Soomaaliyeed meel kastuu jooga keliya laab baan u jecelahay. Waayo waxa weeyaan luuqad baan wada wadaagin, cid walba iyagaa iga dhow, meel walba iyagaa iga dhow, maasha Allah. Madhibaanna waa walaaladay, abti iyo ehel iyo ayeyahay, dadaan jecelay weeyaan, adduunka dadaan ugu jecelay weeyaan, ma garata? Wadada xataa Muuse Dheriyuhu marka ilaa la yidhaha war adiga Madhibaan baabad raacday bay xitaa igu dhahaanba, ma garata? Marka caqligu ha furnaado, maskaxduna ha furnaataan dhihi lahaa. Guddoomiyahana waxaa leeyahay guddoomiye hore u soco insha Allah, aad baana kuu salaamayaa. Hadalkuna waa mergiyo, hadba sidii loo qaado weeyaan. Marka Muuse Dheriye isagu muu sheegan, waa laga been abuuranayaa. Saaq baa walaalkeena mu odhan, Samaroon baa walaalkeena mu odhan, Hawiya walaalkeena mu odhane. Dir waa mid lagu wada jiro, sababtaas iyo waxaasaa loo aasaasay. Dee qof naga weynoo taariikhda hayaana tahay. Aadna waa idiin salaamaya, maasha Allah, ma garatay? Marka aad baa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo joogta waxaa leeyahay Gabooye fiifa, fiifa Gabooye.